Annagoo ah fanaaniinta halkan ka hadashay qaar ka mid a, waxaanu leenahay horta hudheelkan Isha Caynaba la yidhaahdo waxaa isweydiin leh, ma Jaamac Karaacin baa leh mise barasaabka gobolka ayaa iskale? Waayo isagoo noo diiday inaanu halkaa ku qabanno bandhiggii aan wadanay, waayo dhe xulufo uu soo kaxaystay, Jaamacna ogolaanshiyaanu ka haysanay, annagoo xulufadiisaasi ay noo diiday elelaankana aan waxoona lagala hadal. Waxaan u sheegaynaa ummadda reer Somaliland iyo cidda qusaysaba inay arrinkaa ka soo jawaabaan iyo siday u arkaan.
Darsanaya inanka hadalkiisa, annagoo fanaaniin reer Somaliland ah oo kasoo jeedna gobolka Saraar oo u tagnay inaanu dhallinyaradeeda iyo bulshadeeda maaweelino oon bartaa ku maaweelino, ayaa waxaa naga hor yimiday oo na hor istaagay maamulka gobolka Saraar, gaar ahaan ugu horreyn barasaabku. Waana ka noogu darnaa barasaabku. Xataa dadku dee qariibka magaalada markay yimaadaan waa la soo dhaweeyaa, si wacanna waa la ambabixiya. Haddii aad u diiddo xataa waxyaabaha ay qabsanayaan, ka ugu daranee ugu xunba isagu ahaa. Marka aad waxaan u dhaliilaynaa annagu aan dowladdana u sheegaynaa in barasaabka magaalada gobolka Caynaba uu ka dambeeyo filmaantan.
Goobtan aan ku sugannahay waa magaalada Caynaba. Waxaanu nimi inaanu ku qabanno show, bandhig ciidda ah, munaasabad inaanu ku qabanno aanu nimi. Waxaanu la ballanay oo hodheelka Isha Caynaba maamulkooda oo aan ugu nimi, annagoo weliba amarka haysanay ilaa iyo madaxa ugu sarreeya, mas'uulkii hodheelka iska lahaa, annagoo la xidhiidhnay oo uu noo soo ogolaado hodheelkii na siiyey oo yidhi barnaamij waxaad doontaan waad ku qabsan kartaan. Markii aan tigidhaantayadii dhammaysanay oo aanu qalabkayagii dhammaan aan soo qaadanay, ilaa safar dheer aan u soo galnay magaalada Caynaba, markaanu nimi arrin xun baa nagala kulantay oo aanan ka filaynin maamulka, hadday ahaato maamulkii hodheelka iyo hadday tahay barasaabkii gobolka, haddii Ilaahay idanku leeyahay dhammaantood marka la isku daro, taasoo ah shantii galab markay lixdii bacda maqribkii markii ay gaadhay, qalabkiina loo diyaariyey, wax walba aanu hodheelkii qalabkii ku rakibannay, ayaa waxaa noo yimi wadaaddo, niman wadaaddaa baa noo yimi. Wadaadadii waxay soo kaxaysteen bara saabkiiba, iyagana soo kaxaysteen, ilaa maamulkii meesha u joogay bay isu yimaadeen. Qoladii wax naga karaysay ee hodheelka naga karaysay ee tigidhaanta noo shaabadaysay iyo bara saabkii iyo wadaadadii intaasuba iyagu wada socday bay noo yeedheen. Waxay yidhaahdeen hawshii aad u socoteen wax Allah wax ka qabsoomaya ma jiraan. Bal islaam allow, sababtii markaanu weydiino ku nidhi maxaa nalagu diidayaa, yacni heshiis baan la galnay, waxaan ku nimi ogolaanshiyo, hodheelka waa nala soo siiyo ogolaanshiyo, ilaa iyo mas'uulkii hodheelka iska lahaa ayaan la xidhiidhnay oo hodheelka ogolaanshihiisa na siiyey. Sababtii waxay noogu sababeeyeen wadaadada meesha jooga wax meeshaas annagu hodheelka waan ilaashano, hodheelka haddaan ilaashano kama ogolin in wax lagu qabto, annagu waxaanu ogolnahay mooyaane. Bara saabkii isaguna hadalkiiba ku raaco, wuxuu yidhi sidaa ay wadaadadu sheegeen, maamulkuna ay sheegeen, wax allaalay wax ka soconaya meeshaas ma jirto.